Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii darsi ayaynu ku jirnay, noocii sideedaad ayaynu ku dhex jirnay. Wayanbagii waxa habboon an yakuuna lahu, qofka caalimkaa inuu u sugnaado, naqiibun horjooge ama kaaliye, fadinun oo dhug badan, kayisun oo caqli badan, daribun oo tababaran, yuratibu alxaadiriina oo dadka xaadiriinta ah ee soo xaadiraya kala tartiibiya, waman yadkhulu calayhi iyo cidda u soo gelaysaa calaa qadri manaasilihim, manaasishooda iyo qadaradoodana ku kala tartiibiyo. Wa yuuqidu naa'ima, wuxuu toosinayaa ka seexda. Wa yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa man taraka, kaga taga, maa yenbaqii ficluhu, waxay ay habboonayd inuu sameeyo, ow facala, sameeya, maa yenbaqii, waxay habboontahay tarku, ka tegitaankiisu. Wa ya'muru, wuxuu farayaa, bisimaaci duruusi, duruusta in la dhegayso, walisaati lahaa, iyo in loo dheg raaraciyo. Waxau leeyahay sheekhu: wayenbaqii, waxa habboon, lahu, qofkii caalimka ahaa waxa u habboon, siiba dee marka uu baryaha hore ilayn madaaris baa wax lagu dhigi jiray, dadkuna markaa dee duruusta iyo funuunta qoloba mar bay u soo wada geli jiray, dad wax loo wada akhriyayo mar may ahayne, dee dad intaasoo deris iyo intaasoo fanni kala duwan loo akhrinaya bay ahaayeen. Marka waxaa habboon buu yidhi an yakuuna lahu naqiib, inuu u sugnaado naqiib. Naqiibka iyo cariifka iyo waa qofka horjoogaha ama kabiirulqowmka ah. Cariifka iyo naqiibka iyo waa isku mid, waa qofka markaa qoomkaa iyo ciddaa ka mas-uulahe dee loo soo noqonay, markaa caaqilka iyo horjoogaha iyo ayaa la yidhaahdaa. Haddase waxaa laga wadaa inuu yacni musaacid ama kaaliye ama kabiir waa inuu leeyahay. Fatinun, kaasoo markaa fitnadiisa iyo fahankiisa iyo dhugtiisu ay markaa badan tahay, kayisun, kaasoo markaa caqli badan, dariibun, kaasoo markaa tababaran oo shaqadan u tababaran, yuratibu alxaadiriina, kaasoo dadkan xaadiriintaah ee imanaya soo xaadiraya kala tartiibiya, waman yadkhulu calayhi, iyo cidda u soo gelaysa ayuu kala tartiibin, calaa qadri manaasilihim, hadba manaasishooda iyo martabooyinkooda ayuu markaa ku soo xaadirinaya, uu ku soo gelinaya, uu ku tartiibinaya. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: anzilu naasa manaasilahum, dadka manaasishooda iyo martabooyinkooda dejiya. Hadday dad meel fog ka yimi ay jiraan iyo qaar dhow, kuwaa meesha fog ka yimi bu horraysin. Hadday dad waaweyn iyo dhallinyaro ay isugu jiraan, dadka waaweyn baa la dhallinyarada la odhan markaa idinku suga maray kala xalqada yihiin. Haddii goraala iminka boodhinnada iyo meelaha marka dee weliba kuwa diin ku shaqeeya ay yihiin, dee murabbi baa markaa loo sameeyaayo qof seexiyo oo toosiyo oo yacni kala nadaamiya ayaa loo sameeyaa. Wa yuuqidu, waxaa kaluu toosinaya, annaa'ima, ka seexday ayuu markaa toosin. Wa yushiiru, wuxuu markaa u ishaari, ilaa mankii tarehe ka tegey maa yenbagii ficlu, waxay tahay inuu waxa ay habboon tahay inuu sameeyo kii ka tegey wuu ishaari waxa uu ka tegey, ow facala, ama sameeye, maa yenbagii tarku, waxay habboon tahay inuu ka taga ka sameeyena ayana wuu tilmaamay, wuxuuna waxaa jooji. Waya'muru, wuxuu farayaa, bisimaaci duruusi, duruusta dhegaysigeeda, walinsaati la in loo dheg raaraciyo. Ataasicu, ka sagaalaad, an yulaasima, waa inuu laasimo qofkii sheekha, alinsaafa, garsoor, fii baxhihi, baxhigiisa iyo wa khitaabihi, hadalkiisa. Wayasmaca su'aala, su-aasha waa inuu ka maqluu ka dhegayso, min muuridii, ka soo arooriye weydiiye, calaa wejhi, wejigaa iyo qaabkaa uu soo weydiiye u soo arooriyey waa inuu markaa u maqlaa, wain kaana sagiiran, haba yaraadeen. Walaa yatarafacu, iska sarraysiin maya, can samaaci, dhegaysigiisa, oo fa yuxrama alfaa'ida, faa'iidadii markaa laga hoojiyo. Waxau sheekhu leeyahay: ataasicu, adabta sagaalada caalamiga looga baahanyay waxaa weeye an yulaasima alinsaafa, waa inuu insaaf iyo garsoorid waa inuu laasimaa fii baxhihi. Markaa uu cid wax la baxsinayo, dee haddii markaa xaqi ciddii kale markaa afkooda uu ku muuqdo, dee waa inuu aqbalayo, insaaf iyo garsoor uu sameeyo.
Wa khidaabihi, hadalkiisa waa inuu hadalkii markaa wax ka siiyaa, oonu isagooni maanta oo dhan dhegayse ama ha dhegaysan aanu kaga dhigin. Wayasmaca su'aala, su'aasha waa inuu ka maqluu ka dhegaysto, min muuridii ka soo arooriyey weydiiya, calaa wejhi, wejka iyo qaabka markaasuu u dhigay waa inuu u dhegaysta, wej kale aanu isagu u dhigin. Wain kaana sagiiran, kaa su'aasha keenay haba ahaada markaa mid yare. Walaa yatarafacu, iska sarraysiin maayo, can samaacihi, kaa yar maqalkiisana iska sarraysiin maayo. Hadduu markaa iska sarraysiiyo, fa yuxram alfaa'ida, dee faa'iidadii uu doonayey ayaa markaa laga hoojinaya oo la seejinaya. Waidaa cajaza saa'ilu, kii weydiinayey marka uu ka caajisuu kari waayo, can taqriiri maa shay sugiddii awradahu uu markaa soo arooriyey, aw taxriiri alcibaarati fiih, ama cibaarada iyo qaabku wuxu sheegayey yacnii xaririddeeda iyo hufiddeeda iyo hadinteeda ayuu kari waayey, lixayaan xishood daraaddeed, aw qusuurin, ama qusuur iyo markaa gaabasho daraaddeed. Wa waqaca, isagii sheekhaana wuxuu ku dhacay uu fahmay, cala almacnaa, macnaha uu doonayo. Cabbara can muraadihi, muraadkiisa ayuu cabbirayaa. Wa bayana wajha iraadihi, qaabkuu soo arooriyeyna wuu caddaynaya. Wa radda, waxaa kaluu markaa ka waabinaya, calaa man radda calayhi, cidda ku radiday. Uma yujiibu, wuxuu ku jawaabaya, bimaa cindahu, waxa agtiisa, ow yatlubu dalika min gayrihi ayuu ka dalbaya. Wayatarawaa, waxa uu markaa ka baaraandegaya, ka fiirsanaya, fii ma yujiibu bihi, waxa uu ku jawaabayo. Waxau sheekhu leeyahay markaa dee baxhi iyo wax isweydiin la wado, bini aadmiguna hadday wax akhrinayaan iyo hadday wax weydiinayaan isku mid maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilaahayna la kala baryi og, hadal la kala odhan og. Markaa waidaa cajiza saa'ilu, qofkii saa'ilkaa wax weydiinayay markuu ka cajisu kari waayo, can taqriiri maa awrado, wuxuu soo arooriyey ee uu doonayay inuu weydiiyo taqriirinteeda iyo sugiddeeda ayuu kari waayey, aw taxriiri alcibaarati fiih, ama cibaaradii iyo qaabku u cabiri lahaa u dhigi lahaa taxriirinteeda iyo sugiddeeda iyo kala hufiddeeda iyo kala hadinteeda ayuu kari waayey. Oo muxuu kari waayey? Lixayaa'in, xishood darteed, dee majliskaa dhan iyo markaa culimahaasu ka xishoonaya, aw qusuurin, ama qusuur iyo gaabasho, awood baanu u lahayn intaa dhaafsiisan inuu markaa wax ku cabbiro. Wa waqaca, sheekhina wuxuu ku dhacay uu fahmay, cala almacnaa, macnaha iyo ujeeddadii uu lahaa ayuu fahmay uu ku dhacay. Cabbara can muraadihi, muraadka kaa yacnii su'aasha weydiiye sugi kari waaye muraadkiisa ayuu cabbiri. Wa bayana, wuxuu caddayn wajha iraadii, qaabkuu soo arooriyey. Waxaad u jeeddaa sidaa iyo sidaa, macaynkaasay su'aashaadu tahay, sidaasaad u jeeddaa sow maaha ayuu odhan. Wa radda, waxa uu markaa ka waabin, ka celin, calaa man radda calayhi, ciddii radiyay. Hadday cidi tidhaahdo waar waxba sheegi maysa naga fadhiiso, waar lagu fahmi maaye naga fadhiiso, hadday tidhahdo war daaya buu odhan doona markaa, saa iyo saasuma u jeedaaye ayuu odhanaya, wuu ka waabin. Uma yujiibu, kadib sheekhu wuxuu uga jawaabayaa, bimaa cindahu, wixii agtiisa ah ee markaa masaladaa weydiiye uu ka garanayo ayuu ugu jawaabayaa. Ow yatlubu dalika min gayrihi, ama jawaabtaa cid kaluu ka dalbi oo dee wuxuu odhan doonaa markaa hebelo ugu jawaab ayuu odhan doonaa, ama dee qof kaloo sheekhoo meesha fadhiyey, ama yacni qof dee ardaydiiba ka mid aho markaa wixii aqoonu leh ayuu odhan hebelow adigu ka jawaab. Wayatarawaa, wuu ka bogan, wuu ka fiirsan, fii ma yujiibu bihi, waxa uu kaga jawaabayana wuu fiirsan oo yani wuxuu ka baaraan su'aaluu ka baaraan degey oo hubaabuu ugu jawaabi. Waidaa su'ila, marka la weydiiyo sheekhi, camaa lam yaclamhu, waxaanu garanaynin marka la weydiiyo, qaala wuxu odhanaya laa aclamu, garan maayo, ow laa adrii, ma garanayo, laa aclamuhu, ma garanayo, ow laa adrii. Fa min alcilmi, waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhaha laa aclamu, ma garanayo. Wa can bacdihim, culimada qaarkood waxaa laga wariyey, laa adrii, garan maayo, nisfu lcilmi, cilmiga barhkeed weeye. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey, idaa akhda'a, radia allahu canhu, idaa akhda'a alcaalimu, caalimku markuu gafo, laa adrii, ma garanayo markuu gafo, usiibat, waxa la haleelay oo ninkaa markaa laga haleelay, maqaatiluhu, halbowlayaashii iyo meelihii loo dhimanayey ayaa ninkaa laga haleelay.
Waqiila waxa la yenbagii waxa habboon lilcaalimi an yuwarisa asxaabahu inuu dhaxal siiyo laa adrii inuu dhaxal siiyo likasrati maa yaquuluhaa intuu odhanayo farabadnaanteeda daraaddeed. Waxay leeyihiin culimmadu waidaa su'ila camaa lam yaclamhu, marka la weydiiyo caalimkii waxaanu garanaynin, ilaan qof cilmi oo dhan dhammeeyey ma jiro, isagoo garanayaanay mararka qaarkood aanu xasuusanayn oonay ku soo dhacaynin, waxaanu garanaynin markaa jawaabtiisii aanay xaadir ahayn marka la weydiiyo qaala laa aclamuhu, wuxu odhanaya ma garanayo, aw laa adri, laa aclamuhu laa adri waa isku macno. Fa min alcilmi waxaa ka mida an yaquula laa aclam, cilmiga iyo aqoonta waxaa ka mida wixii aanu garanayn inuu idhaa ma garanayo. Wa can bacdihim culimada barhkood waxaa laga wariyay laa adri nisfu lcilmi, garan maayo waa cilmiga barhkeed weeye ayay noqonaysaa. Wa can ibni cabbaasin, ibni Cabbaas waxaa laga wariyay radia allahu canhu wuxuu uhi idaa akhda'a alcaalimu, caalimuhu markuu gafo, laa adri ma garanayo markuu gafo ee wax walba markaa uu dee isku qaado oo la weydiiyo uu doono inuu ka jawaabo, usiibat maqaatiluhu. Maqaatil waa jamcu maqtal, maqtalla waxaa la idhaha meelaha loo dhinta ee naftu ay ka dhowdahay, sida meelaha dee dhuunta oo kale, meelaha markaa hadya goraal dee meelaha iminka halkaa bowdada haddii tooray lagaa geliyo iyo haddii dhuunta lagaa geliyo way kala duwantay, haddii halkaa kelida lagaaga aaso iyo haddii cidhibta lagaa geliyo way kala duwantay. Meelo waxaa jira maqaatil loo yaqaano oo qofka haddii wax lagaga dhufto uu markaba u dhinto. Ninka caalimka ah ee masaladaa gafay ee laa adri odhan waayey, halbowlayaashiiyo meelihii loo dhimanaya ayaa ninkaa laga haleelay. Macnaha naftaa ka baxaysa maaha, wuu noolanaya, laakiin dee cilmigii iyo wixii uu sheeganaya aqoontiisii ayaa markaa halbowlihii lagu dhuftay weeye. Liannahu isagaa inoo sheegi doono sheekhu, bal siday noqonaysa isagaa inoo tilmaami doono. Waqiila waxaa la yenbagii lilcaalimi waxa habboon an yuwarisa asxaabahu asxaabtiisa inuu dhaxal siiyo laa adri, oo ay ka bartaan likasrati maa yaquuluha, inta odhanaya farabadnaanteeda daraaddeed waa inuu dhaxal siiyo, ayagana marka la weydiiyo waxaanay garanaynin ay yidhahdaan laa adri. Wa qaala Maxamed binu lxakam waxau uhi sa'altu shaaficiya waxaan weydiiyey can ilmutca, guurkaa mutcada la odhan jiray, akaana fiiha talaaqun miyuuha ow miiraahun dhaxal ow nafaqatun tajibu waajib ow shaatun markhaati. Faqaala wuxu uhi wallahi maa adri, wallahi maa nadri, ma garanayna buuri. Waxa uu leeyahay sheekhu wa qaala Maxamed ibnu alxakam, Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xakam almisri, 268dii ayuu dhintay. Waxa uu leeyahay sa'altu shaaficiya, imaamu Shaafici baan weydiiyey can ilmutca, guurkaa mutcada la odhan jiray ee berigii hore markaa xalaashaha dhowrka jeer la nasakhay, laakiin dee ilaa qiyaami saaca iminka la xaaraantinimeeyey. Waa guur markaa waxoogay muddo a labada qof ay isqabayeenoo dabeetana ay saa ku kala tegayeen, nikaaxulmutca la odhan jiray. Waana guur hadda yacni la xaaraantinimeeyey oo ilaa qiyaami saaca xaaraan ahoo aan bannaanayn. Guurkaasaa waxaa la yidhi akaana fiiha talaaq, miyaa la isfuri jiray oo furin miyuu imanayay, mise muddaday ku hesheen markay dhammaataba baa la kala dhaqaaqayay, ow miiraahun ayagoo aan muddadiiba gaadhin ma isku dhexlayeen, ow nafaqatun tajib, nafaqa ma ka waajibaysa oo nafaqa ma laysa siinayay, ow shahaadatun guurkaasi markhaati ma laha. Faqaala wuxu uhi wallahi maa nadri, wallahi inaanan garanayn buuri, alla waxaan ka garanayna arrimaha ay weydiinaysaan ma jirto. Waclam waxaad ogaataabay yidhi haddaba sheekhu ana qowla almas-uul, ka walxa weydiiyey odhaahdiisa laa adrii garan maayo, laa yadacu min qadrihi, qadarkiisa iyo aqoontiisa hoos u dhigi maysa, kamaa yadunuhu say u malaynayaan bacdu aljahala, dadka jaahiliinta qaarkood, bal yarfacu kor ayay u qaadaysaa. Liannahu daliilun cadiimu, waa daliil weyn oo calaa cidami maxallihi, meeshiisa iyo makaanadiisu ay u weyn tahay ayuu tusinayaa, wa quwati diinihi, diintiisa awooddeeda ayuu tusinaya, wa taqwaa rabbihi, rabbigii cabsida uu ka cabsanaya ayay tusinaysaa, wa tahaarati qalbihi, qalbigiisu u nadiif yahay bay tusinaysaa, wa kamaali macrifatihi, aqoontiisu siday markaa u dhammaystiran tahay buu tusinaysaa, wa xusni tahabutihi, yacni iska sugiddiisa wanaaggeeda ayuu tusinayaa. Waqad ruwinaa macnaa daalika, kaa macnihiisana waxaana looga wariyey can jamaacati min asalaf, koox markaa salafka ka midana waana looga wariyey.
Waxa uu leeyahay sheekhu: waclam, waxaad ogaataa ana qowla almas'uul, qofka caalimka ah ee wax la weydiiyey odhaahda uu yidhahdo laa adri, ma garanayo, masaladii aanu caddayn ee uu yidhaahdo ma garanayo, laa yadacu min qadrihi, qadarkiisii iyo aqoontiisii waxba u dhimi mayso. Kamaa yadunu bacdu ljahla, sida dadka jaahiliinta qaarkood ay u malaynayaan. Oo yacni dadka qaarkood ba haddaad tidhaahdo ma garanayo, yacni dee dadkii caamada ku maqlay waxa warkan waxba garan maayo, ma maqlaysay, wuxuu ma garanayo, waxba ma garan maayo ayay ku odhan doonaan, oo qadarkaagii ayaa hoos u dhici ayay u malaynayaan. Bal iska daa wuxuu hoos u dhigay ereygaasi ma garanayo, yarfacu, way kor yeelaysaa, liannahu daliilun cadiim, waxay tahay daliil weyn oo tusinaya calaa cidami maxallihi, yani meeshiisa ama maxallihi meeshiisa iyo halkuu taagan yahay weynankeeda ayay tusinaysaa, meel weyn inuu markaa xagga diinta ka taagan yahay, wa quwati diinihi, iyo diintiisa quwadeeda, iyo inay diintiisu awood leedahay iyo quwo, wa taqwaa rabbihi, rabbigii cabsidiisa ayay tusi uga cabsanayo, wa tahaarati qalbihi, qalbigii siduu nadiif u yahay ee aanu markaa cujbi iyo isla yaab iyo markaa wax kale aanay ugu jirin, wa kamaali macrifatihi, iyo aqoontiisu siday markaa u dhammaystiran tahay, wa xusni tathabutihi, iyo sida wanaagsanee wax isaga sugayo ayay tusinaysaa. Waqad ruwinaa macnaa daalika, kaa macnihiisana waxaana looga wariyey can jamaacati min asalaf, jamaaca salafkii ummaddan ka midana waana looga wariyeyoo Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey baa la yidhi can 40 mas'ala, 40 masale ayaa la weydiiyey. Fa ajaaba fii arbacatin, afar buu ka jawaabay. Wa qaala fii 36 laa adri, 36na wuxuuhi ma garanayo. Haddana maqaamkiisii hoos umay dhigin, maca annahu dee imaamu daar ilhijra uu yahay, saaxibu lmadhab uu yahay. 40kii inuu afar qura ka jawaabay oo 36kii kale uhi war ma garanayo, qadarkiisii hoos umay dhigin. Wa inamaa ya'nafu, waxa ka santaaga iska sarraysiiya min qowli laa adrii, laa adrii inuu yidhaahdo man dacufa diyaanatuhu, qofkii diintiisu daciiftay, wa qallad macrifatuhu, aqoontiisu yaraatay, liannahu yakhaafu, wuxuu ka baqanayaa min suquutihi, inuu ku dhaco min acyuni alxaadiriina, dadka jooga indhahooda inuu ka dhaco ayuu ka baqanaya. Wa haadihi tanna jahaalatun, waa jaahilnimo, wa riqatu diinin, diin jireec. Wa rubamaa yashtahir, waxaaba la arkaa ama yushhar, in la faafiyo oo la muujiyaa la arkaa khada'u, gefgiisa bayna annaasi, fa yaqaca, dabeetana uu ku dhaco fii maa fara minhu, wuxuu ka cararay, wayatasifu, uu ku sifoobo cinda wagtooda bima xtaraza minhu canhu, wuxuu iska ilaalinayay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wainamaa ya'nafu, waxa ka santaaga iska weynaysiy oo iska sarraysay min qowli laa adri, waxaanu garanayn marka la weydiiyo laa adri, ma garanayo, man dacufat diyaanatuhu, qofka ay diintiisu ay daciiftay, qof diintiisu marka ay daciif tahay oo markaa cabsida Ilaahay markaa diintiisu ay daciif tahay oo cabsida Ilaahay ay ku yar tahay, waqalad macrifatu, aqoonta uu diinta u leeyahay ay yar tahay, ayuunbaa ma garanayo ka santaaga. Maxaa yeele liannahu yakhaafu, wuxuu ka baqanayaa min suquudihi, inuu ka dhaco min acyuni alxaadiriina, dadkaa jooga indhahooda inuu ka dhaco, ay yidhaahdaan waar kan yidhi waxba garan maayo, masaladaa ma garanayo, tan ma garanayo, dee yacni aqoonba marakani sheekhba maaha inay yidhaahdaan ayuu ka cabsanaya. Wa haadihi tanna jahaalatun, waa jaahilnimo, wariqatu diini, iyo diin jacayl, diin jileec wey, diintiisaa jilecsan. Wa rubamaa waxaa la arkaa yushhar, in la caan bixiyo ama yashtahir, inuu caan baxo khada'u, gefkiisa bayna annaasi, dadka dhexdooda, fa yaqaca, dabeedna uu ku dhaco fii maa fara minhu, wuxuu ka cararayey, wayatasifu cinda agtooda uu ku sifoobo bima xtaraza canhu, wuxuu iska ilaalinayey. Isagu wuxuu markii hore doonayay inuu ku sifoobo nin caalimo wax walba garanaya, sow maaha? Dadka indhahoodana inaanu ka dhicina markaa uu haysto oo dee caalim wax walba garanaya inay u haystaan buu isagu doonaya, soo maaha? Dee markuu iska dhex jibaaxo ee uu masalo walba meel aanay lahayn iyo markaasi aanay ahayn inuu garhka u geliyo, dee waxa markaa soo baxaya gefgiisibaa soo baxaya, waxa soo baxaya markaa inaanu aqoon lahayn, dabeetana wixii uu ka ordayey ayaabuu ku dhacayaaba.
Dadka indhahoodii inuu ka dhacaabuu markaa ku dhacaya, wuxuu iska ilaalinaya ee markaa jahliya ayuu dhex fadhiisanayaa. Laakiin qofkaa wuxuu garan waayey ma garanayo, dee waa taa uu sheekhu inoo soo sheego, aqoon iyo diin iyo hubsi ayay tilmaamaysaa. Waanay dhacdaa mararka qaarkood. Beri baa qolyo ciidamaabaan ayaan meel kula kulmoo, ninuu sheekh ahaa ayay aad u ammaaneen. Markaasay waxay igu tilmaameen dee adduunkaba wax ka cilmi badan inaanu jirin. Ninkii baa waxaan tamaniyey inaan la kulmo. Beri dambaan la kulmay. Wallaahi yacni wuxuu i weydiiyey masaa'il atayamum buu i weydiiyey ninkaas, gebagabaysiga qaabkiisu i weydiiyey. Ninkaa ay ku tilmaamayeen inuu adduunkaba ugu cilmi badan yahay, dabaddaa iska aqoonna may lahayn. Sho wax alla waxay yidhaahdaanba xalaal iyo xaaraan waxay ku kiciyun buu yidhaahdaa. Deetna waxay jireen wadaadadaniba waxba ma hayaana ninkani, dee waxa weeye cilmi aanay wadaadadaniba gaadhin buu hayaa. Laakiin gadaal way ku soo noqonaysaa uun, gadaal way ku soo noqonaysaa uun. Yacni waad arkaysaa iminka, yacni sida markaa inta badan iminka dee mansabyada kale lama fadhatayste e, yani mansabkaa markaa aqoonta iyo cilmiga markaa siiba diiniga waa la fadhataysto. Iminka markaa adeegto meelaha dee waxa weeye cid walo aan xataa yacni qur-aankii saxaynin oo xadiidkii saxaynin ayaa markaa hadlayso, sheekh weyn lagu tilmaamaya iyo caalim lagu tilmaamaya. Waqad adaba allahu tacaala alculamaaa, ilaahay culimada wuxuu ku edbiyey biqisati Muusa maca alkhadir, qisadii nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, xiina lam yarudda Muusa, markaanu Muuse u celin calayhi asalaatu wasalaam alcilma ila Allahi tacaala, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, hal axadun ma jiraa fi lardi dhulka aclamu minka adiga kaa cilmi badan? Wuxuu sheekhu leeyahay ilaahay wuxuu ku edbiyey culimada qisadii dhex martay nabiyullaahi Muuse iyo Khadir. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan fii suurati yani Kahfina, waa qisadii markaa ku sugnayd. Nabiyullaahi Muuse ayaa qoomkiisii khudbaduu akhriyey oo aad u waaniyo, hadal dheer buu jeediyey. Dabeetana markuu dhammeeye baa la yidhi, ma jiraa cid kaa aqoon badani? Ma jirta buuhi cid iga aqoon badani. Dee waxay ahayd inu idhaha ilaahay ayaa og, ayay ahayd inu idhaha ilaahay markaasuu celiyaabay ahayd. Dee ilaahay wuxuu yidhi addoonkaa cilmi badan baa jiro Majmac Albaxrayn ku sugan, oo sidee baan haddaba yacni ku gaadhayaa balaan markaa dee u rixlayso aan wax ka soo faa'iidayse. Dee waa kii markaa isagii fataagiisii ay israaceen la yidhi kalluunka ama malaygaa qaatay halkuu idinkaga dhammaado ayuu ku sugan yahay. Waa kuwii dee dhibta badan, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, waa kuwii dhibta iyo rafaadka badan waa ka u maray. Qisadiisiina dee waata markaa ay ku cadday fii suurati alkahfi. Marka ilaahay ayaa markaa taa adab uga dhigay. Markaa qofku wixii la weydiiye aanu garanaynin waa inu dhaha laa adri, ma garanayo. Alcaashiru ta tobnaad an yatawadada, waa inuu isjeclaysiiyo liqariibin xadara, mid qariiba hoo yimi cindahu agtiisa, wayanbasida lahu, waa inuu isu furfuraa, liyashraxa sadruhu, si laabtiisu furanto, ama liyanshraxa sadruhu, si laabtiisu furfuranto. Fa ina lilqaadimi, kaa soo galay waxa u sugnaaday dahsha, waxoogay degenaanshanaan iyo wareer baa u sugnaaday. Wala yughiru liltifaata, daymoodka wanadara ilayhi iyo eegmadiisa badsan maayo, istiqraaban lahu, isagoo qariibsanaya. Fa ina dalika makhjala, arrintaasi markaa mid markaa ka khajilinaysaa weeye oo khajilaad bay markaa gelinaysaa, mukhjila. Wuxuu leeyahay alcaashiru, adabta tobnaad ee caalimka fii darsi laga rabaa waxa weeye an yatawadada, waa inuu isjeclaysiiyo liqariibin xadara cindahu, qof qariib ahoo markaa deriskiisii iyo halkuu wax ku dhigaya yimi waa inuu isjeclaysiiyo. Wayanbasida lahu, waa inuu isu furfuro isagii oo uu soo dhoweeyo, liyansharixa sadru, isagana si laabtiisii ay u furanto oo ay waasic u noqoto. Maxaa yeeley fa ina lilqaadimi, kaa soo galay ee qariibkaa waxa u sugnaaday dahsha, waxoogay markaa deganaansha la'aan iyo wareer iyo maxaad kala kulmi meeshan, meel dee yacni dad qariib ahoo aanu galay markaa soo dhex galay ayaa ku sugan. Walaa yukhiru liltifaata, daymoodka, wanadara ilayhi iyo eegmadiisa badsan maayo, istiqraaban low, isagoo qariibsanaya. Kolba hadduu markaa isha un laga eego, isha un lagu gubo, dee wuxuu odhanaya meeshan aad soo gashay waa maxay? Fa ina daalika kaasi Mukhjila mid markaa isaga khajilinaysa oo khajil gelinaysa weeye. Waidaa aqbala bacdu lfudalaa'i, dadka faadiliinta qaarkood markay soo qaabilaanay xaggii deriskii ay ku soo jihaysaan, walxaad qad sharaca fii mas'alatin uu gudagalay, amsaka canhaa, wuu ka yar gaabsano, wuu joojin, xataa yajlisa, inta uu ka fadhiisanayo. Waidaa jaa'a, markuu yimaado, wahuwa yabxahu fii mas'ala, masale isagoo baxinaya, acaadaha lahu, wuu celinayaa, u maqsuudaha ama ujeeddadeedii. Wuxuu uhi waidaa aqbala bacdu lfuqahaa'i fudalaa'i, dadkii fadliga ee qiimaha lahaa markay soo qaabilaan majliskii wax lagu akhrinayey, waqad sharaca fii mas'ala, isagoo masale gudagalay sheekhi, amsaka canhaa, wuu ka yar joogsanoo wuu ka gaabsan, xataa yajlisa, intuu fadhiisanayo, si uu masaladaa markaa isaguna ula qabsado. Waidaa jaa'a, markuu yimaado qofkii fudalada ka midka ahaa, wahuwa yabxahu fi masala, isagoo masale baxsinaya oo ka hadlaya, acaadaha lahu, markuu fadhiista wuu ugu celin, ow maqsuudaha, ama ujeeddadeedii ayuu sheegi. Waidaa aqbala faqiihun, qof faqiihi markuu soo qaabilo, waqad baqiya, isagoo ay ka hadhay, ama walxaal qad baqiya lifaraaqihi, ka faaruqidii deriska iyo wa qiyaamiljamaacati, jamaacada kiciddeeda ayaduu ka hadhay, biqadri maa yasilu alfaqiihu ila almajlis, inta faqiihaasi uu ka soo gaadhaya majliska, falyu'akhir, ha dibdhiga, tilka albaqiya, inta hadhaaga ah, wayashtaqilu canha, wuxuu iskaga mashquulin, bibaxin aw gayrihi, ilaa an yajlisa alfaqiihu, intuu ka fadhiisanayo. Uma yuciiduha, wuu celinaya, ow yutimu tilka albaqiya, ama baqiyada iyo intaa hadhay ayuu dhammaystirayaa, lian laa yakhjala almuqbilu, kaa soo qaabilay saan uga khajilin, biqiyaamin, kicitaankooda, cinda juluusihim, markuu fadhiistay agteeda ay kaceen. Wuxuu leeyahay sheekhu waidaa aqbala faqiihun, qof faqiiha markuu soo qaabilo waxaan aqoon u lihi, walxal qad baqiya lifiraaqihi, iyadoo ay ka hadhay ka faaruqidii dariska ka faaruqaya sheekhu, wa qiyaami aljamaaca, iyo jamaacadan iyo kooxdan wuxuu dhigay kiciddooda, biqadri maa yasilu alfaqiihu ila almajlis, intaa uu ka soo gaadhay unbaaba ka hadhay, halkaasuu ka soo socdaa, inta uu soo gaadhaya uu soo soconaya in leeg baa deriskiiba ka hadhay. Waxay dhaheen falyu'akhir tilka albaqiya, intaa yaree hadhay ha dib dhigo. Oo miyuu aamusayaa? Wayashtaqilu canhaa bibaxin aw hayri, masale kale baxsinteeda ayuu markaa ku mashquulayaa, aw hayri, ama wax kale sheegiddeeda, ilaa an yajlisa alfaqiihu, intuu kaa faqiiha soo socday xalqadii soo fadhiisanayo. Uma yuciiduhaa, markuu soo fadhiiso wuu ugu celinayaa, ow yutimu tilka albaqiya, ama intii hadhanayd buu dhammaystiri. Muxuu saa u leeyahay? Likan kay laa yakjala, si aanu u khajilin, almuqbilu, ka soo qaabila, biqiyaamihim, kicitaankooda, cinda juluusi, markuu soo fadhiistay agteeda. Markuu soo fadhiistay hadday kacaan dee wuu khajilayaa markaa waxooga yar khajilaada laga yar biyaha lala yar sugo. Wayanbaqii, waxaa aboon, muraacaatu maslaxati aljamaaca, maslaxada jamaacada iyo dantooda inuu ilaaliyo, fii taqdiimi waqti alxuduur, wakhtigaa la soo xaadirayo deriska horraysiintiisa, wa taakhiiri, iyo dibdhigitaankiisa, idaa lam yakun calayhi fiihi daruura, markaa isaga daruuriya dhib ku ahayn, walaa masiidu kulfa, kulfa iyo markaa hawl dheeraadina aanay ku jirin. Wa afdaa bacdu akaabir alculamaa'i, waxay fatwoodeen ana almudarisa idaa dakara dars, darsiga hadduu xusuu sheego ow akhriyo fii madrasa qabla tuluuci shamsi, intaana cadceeddu soo bixin, aw akharahu ilaa bacda duhri, hadduu dibdhigo, lam yastaxiqa, ma mudanayo, macluuma tadriis, waxoogay raatibkii ilaa tadriiskaa loogu talagalay ma mudanayo, ilaa an yaqtadiya, inuu keeno shardulwaaqifi mooyaane, waa limukhaalafatihi alcurfa almuctaada fi dalik, curfigii ayuu markaa arrintaa ku khilaafay. Wuxuu leeyahay sheekhu wayanbaqii, waxaa aboon, muraacaatu maslaxati aljamaaca, inuu maslaxada jamaacada iyo ardayda iyo dadkaa wuxuu akhrinayo maslaxadooda waa inuu ilaaliyaa, fii taqdiimi waqti alxuduur, wakhtigaa deriska la soo xaadiraya, la imaanaya, la ilaalinayo horumarintiisa, wa taakhiiri, iyo dibdhigidiisaba, say dantooda ku jirto waa inuu eegaa. Idaa lam yakun calayhi, waa markaana isagana arrintaa ugu sugnayn, fiihi daruura, wax dhibaato ah iyo mashaqi markaana ugu sugnayn weeye, walaa masiidu kulfa, kulfa iyo hawl dheeraadiina aanay ugu jirin. Waa inuu xilliga ugu habboon ee ayagu ay isu wada iman karayaan ee isagana daruuriya dhib aanay ugu jirin waa inuu deriskii markaa ka dhigaa. Wa afdaa bacdu akaabir alculamaa, culimmada kuwoodii waaweyne qaarkood waxay fatwoodeen buu idhi, ana almudaris, qofkii deriska dhigayey, idaa dakara darsa, markuu xuso, fii madrasa, madrasad, qabla tuluuci shams, intaan cadceedduba soo bixin ama subax ka horba ayuu yihi markaa deriskii ayaan dhigayaa, aw akharahu ilaa ma bacda duhr, ama duhur dabadiye xilligii la qada tegi lahaa ama la qayluushan lahaa baan dhigayaa buuhi, lam yastaxiqa macluuma tadriis. Madrasada adiga goraladii waynu arki doonaa, madaaris waaweyn baa jiray Oo wax walba loo waqfay oo sheekha wax laga siin jiray oo ardayda boodhin ahayd ay wax ka cuni jireen baa jiray. Macluumu tadriis waxaa laga wadaa raatibkii iyo waxoogaagii ninkaa sheekhaa loogu talagalay ma mudanayo, ilaa an yaqtadiyahu shardu lwaaqif, ninkii waqfay inuu yidhaha xilliyada ha la akhriya mooyaane. Oo maxaanu u mudanaynin? Waa limukhaalafatihi alcurf almuctaad fi dalik, curfigii arrintaa loo caado lahaayee wax la akhrin jiray ayuu khilaafay. Bacda alcasr iyo yacni markaa dee subax dabadii markay ayaddu soo baxda iyo xilliyada bacda almaqrib iyo bacda xilliyadaasa wax laakiin bacda duhur iyo subaxba ka hor, yani waxa wey dee cidina soo kacmaysa, hadday soo kacdana dhib ayay ku keenaysaa iyo inaanay waxba faa'iidaysan, markaa ma mudanayo bay leeyihin, curfigii ayuu khilaafay. Derisku halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.